Ummadda Soomaaliyeed sanadahan la soo dhaafay horta carabka aadaa loogu hayay, ama gaalada ha ahaadeen ama muslimiinta kale ee Soomaalida aan ahayn ha ahaadeene, Soomaalidu cunsur waxay noqdeen adduunka ka duwan. Dad 30 sano iyo wax u dhow burbursan oo jiritaan ay leeyihiin oo hana qaaday uusan jirin, oo haddana nool oo shaqaysanaya oo tiknolojiyadii casriga ahayd iyo adduunku meeshuu maraayo meeshooda kala qabsanaya, cunsurkan waa laga yaabay. Sheekh la yidhaha, doctor la yidhaha Xasan Maki oo Suudaani ah yaa wuxuu yidhi 30-ka sane ee soo socota geeska Afrika Soomaali ayaa xukumi doonta. Markaan Soomaali leehna kama wado Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xorta ah keli kama wado, ee waxaan ka wadaa geeska Afrika qaybaha loo kala qaybiyey cunsurka Soomaaliga uu degan yahay iyo markii la isku wada daro Soomaalida cunsurka la yidhaahdo ayagaa 30-ka sane ee soo socda geeska Afrika ugu sarrayn doona. Sababta aan saa u lehayna waxaa weeye yidhi waxaan arkay habkay u dhaqmaayaan. Wuxuu yidhi dibadaha hadday aadaan, Yurub iyo Amerika iyo Australia markay aadeen, waxaa laga yaaba yidhi waddamada kale ee muslimka ah, ee jaaliyaadka kale ah qaarkood hadafkoodu inuu ka mid yahay baasaboor waddamadaas ah qaado, markaad soo qaadatana waddankaaga iskaga soo noqo, meelaha aad ku marmartid baasaboorkaasaa muhiim u ah. Laakiin Soomaalidu saas ma u yidhi, meeshay tagaanba waxay isla markiiba ka aasaasayaan markas taxfiid alqur'aan alkariim, markas oo qur-aanka lagu xifdiyo, ganacsi yar ay ka ag samaynayaan. Waxoogaa markay joogaan oo magaalada ay kala bartaan, xisbiyada meelahaas ka jira ee siyaasiga ah ayay gelayaan, waaba la soo dooranayaa. Markaasaa intaas oo Soomaali ah oo dibadda wasiiro iyo meelo muhiima ka qabtay ayuu soo tirinayaa. Dadkii noocaas ahaa ee sidaas loo hadalhayey ayaa maanta waxaa inugu dhacay wax la yaab leh, gaar ahaan Norway. Waad la socotaan magaalada Oslo markaska ku yaalla ee la yidhahdo Markas Tawfiiq, waxaa ta'siisiisa iska lahaa oo isku aadiyay Allah u naxariista Sheekh Cumar Faaruq. Ayadoo Soomaalidu ay kala daadsan tahay oo say ay sheegayaan idaacadaha iyo oo mawlac yar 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 ay meelaha ku kala leeyihiinoo guri intay ijaartaan ay u yaqaanaan waa masaajid, hadda waa hal qol keli ah oo ay masaajid ka dhigayaan oo ay saa kale yihiin, yuu intuu isugu yeeray oo isku aadiyey yuu wuxuu yidhi wantaan lacag isku dardarno aruursanno markas weyn oo Soomaalidu ay leedahay oo kulli aad isugu wada imaataan aan isla samaysanno. Waa la isku waafaqay oo markaska aad aragteen quruxdiisa ayaa la sameeyey. Magacana waxaa loo bixiyey Tawfiiq, oo ah tawfiiqda Allahna waafajiye waay, macnaha waa midkii lagu mideeyey ee tawfiiqda ahaa. Sidaasu ah lacagta lagu dhisayna ummadda islaamka ah oo Soomaaliduna ay ka mid tahay ayaa lagu ururiyey, saasaa lagu dhisay markaskii. Wuxuu noqday marka markaskii markas weyn oo dowladdu marka dambe miisaaniyaddiisa ay bixiso, oo lacagta sanadkii lagu dacmiyey waa tii la tilmaamaye ilaa 700,000 oo doolar ayuu sanadkii ay dowladdu siisaa markaska. Markaskii shalay meesha yar ahaa maanta asagaaba isku filan oo dowladdiyaa waxay u siinay. Maxay u siisaa lacagtaas? Waxaan idiin siinaynaa carruurtiinna inaad qur-aanka ku bartaan, dhaqankiinna iyo wix idinka idin gaara, maadaama aad tihiin dad waddanka yani sharcigiisa haysto oo waddanka u dhashay oo saas ay tahay, canshuurta la qaaday xaq waxaad ugu leedihiin inaad wixiina qaybtiina laydinka siiyo. Soo meeshaas lama rabin alxamdulilah intii la yidhaahdo wixii ay ku dari karaan ay ku daraan, halkaa laga wado. Soomaali maxaad ku taqaanaa meel lacag ay imaatay khilaafaa bilowday. Marka khilaafkaas la iskhilaafay, ogaada, salaadda waa la tukan iyo la tukan la iskuma haayo, laakiin waxaa la isku hayaa maamulka lacagtaas iyo markaskaas yaa maamulaya. Khilaafka meesha ka dhacay marka wuxuu sabab u noqday jaaliyaadkii kale ee muslimka ahaa oo runtii beryihii hore ammaan inoo haayey. Ani mar aan Sacuudiga aan cimro u tegey, yaa wadaad Sacuudiyana wuxuu leeyahay, waxaan ka hadlay Soomaalida iyo nashaadkeeduu sheegayaa, wuxuu yidhi intaas oo waddan oo reer galbeed aan soo maray, meel kasta markas ay Soomaalidu gacanta ku hayaan oo taraawiixda ay qur-aanka ka tujiyaan oo xufaadul qur-aanka ay joogo ayaan ku soo arkayay, Austraaliya, Yurubtaas, Maraykan. Dadkii noocaas ahaa maanta in la yidhaahdo waxay isku haystaan waxoogaa yaroo gaaladu ay soo dhiibto ay tidhahda masaajidkiina carruurta qur-aanka ku barta, waa wax runtii aad looga xumaado. Waxaa taas ka sii daran oo ay dadkii sheegayaan dadka isku haysta masaajidka dad culimmadii ahaa berigi hore mugtii masaajid dil isku qabsaday isku qabsan jiray, wadaaddo fikir kala duwan oo kana waa dariiqi hebel, kana waa jamaaca hebel, nooc is yara riix riix oo noocaasaa jiri jiray. Wadaadadiiba bannaanka laga dhigay. Yaa isku qabsada marka? Dadkii aan wadaadada ahayn oo maamulka meesha isu rarrabaan aa isku haysta. Halkaas mahmaha waxay soo xusuusisay hadda ka hor waxaa ninaa beertiisa waxaa ka gashay kashiido. Kashiido markay beertii gashay, yaa wuxuu rabay inuu beerta ka bixiyo kashiidada.
Uluu soo qaatay, xaggeedu ula orday. Wuxuu u malaynaya intay cabsato inay carari doonto. Maba ayna cararine, asagii bay ku soo jeesatay. Markaasay qodaxihii ay wadatay ku soo tuurtuurtay, wayna ku soo oroday. Wuu yaabay, gadaal buu uga baxay. Marka xagga camal intuu istaagay oo cararay oo beertii ay ka bixisay, yee haddana indha adaygeeda dib intay u noqotay, yay beertii haddana inay cunto ayayba iska bilowday. Beertii iska daaqaysaa. Ninkii beerta lahaana halkaasuu taagan yahay oo way eriday. Markaasa intuu fiiri wuxuu yidhi: "Ya kan beerta islaan galayba anuwa beerta islaameed kan ku jira ma aniga mise waa kashiidada midda ku jirta?" Marka reer Norway waxaan leenahay, Ilaahay ka cabsada oo culimmada ha idinkala celisee, u oggolaada inay soo dhex galaan, wayna idiin ducaynayaan. Xusuustana aayadahan Qur'aanka bal fiiri cajabsanidiisa, xil walba oo la joogo aayado ku munaasabad hele. Berigii ay yaraayeen, ay ahaayeen maxay ahayd, qolqol iyo ay ku kala tukan jireen, soo lama dhihi karo wadkuruu id antum qaliilun, waxaad xusuustaan beri aad yaraydeen, id antum qaliilun mustadcafuuna fi lard, oo dhulka laydinku daciifsado, cabsanaysaan oo waan yarnahay, Soomaaliyaan nahay, waddankii lama aanan qabsanin, luqadiisii ma naqaano, haddaan soo galnay, waddankeennii wuu burbursay. Id antum qaliilun mustadcafuuna fi lard takhaafuuna an yatakhadafakum annaas fa aawaakum waayadakum binasri warazaqakum min alayibaati lacallakum tashkuruun. Meeshaad Ilahay u mahad celin lahaydeen inaad isqabsataan ha laga daayo. Haddii saas laga dayn waayo nicmada, waxaa la haddaad nicmo ku jirto, idaa kunta fii nicmatin, nicmo haddaad haysato, farcaha ilaasho, fa ina almacaasi tuziilu nicam, yacni dembiyadu waxay baabi'iyaan nicmaday baabi'iyaan. Ummadda islaamkaana qiyam iyo akhlaaq iyo mabaadi ayaa la rabaa, laakiin markay noqoto masaalix iyo arrimo yaroo adduunye ah, bal Qur-aanka cajabkiisa fiir. Ilahay wuxuu leeyahay waxaa idiin khayr badan Ilahay agtiisa wuxuu idiin yaalla ee adduunyadan yayna idin sirin. Inamaa maa cinda Allahi huwa khayrun lakum in kuntum taclamuun, maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq. Waxaanaad haysataan wuu dhammaanayaa. Qofkii maanta la siiyo beri waa meyd oo waxba kama qaadaayo. Waxaa muhiim ah waddada lagu helaayo in la qurxiyo. Mintaas waxaa ka sii daran ummaddeenna Soomaalida bannaanka jirta, odayaasha gaar ahaan waxaa laga sheegayaa mushkiladoodu inay tahay inay meelaha bannaanka intay isugu imaadaan khilaafaadka noocaas oo kale ay ku mashquulsan yihiin, carruurtoodiina meesha ay ku maqan yihiin iyo say tahay ilaa Ilahay dad u naxariis mooge dhibaata inay ka haysato. Waxaan kusoo gabageynaa qisadan oo ah nin Maraykanka ah yaa waxaa leeyahay: reer galbeed haddaad tihiin, kaniisadahaad gaddaan oo muslimiintaad ka gaddaan, marka muslimiinta inay idinka fiican yihiin soostaa daliil uma ah. Wuxuu yidhi istiraatiijiye kalan wadnaayo, waxaan rabaa muslimiinta inaan lacagta ka qaadno, oo ah markay kaniisadda naga gadaan oo lacagtiina aan ka qaadanno oo masaajid ay u beddelaan. Kuwa masaajidka u beddelaaya waa dadka iyagoo waaweyn noo imaaday oo waddamadooda iyagoo waaweyn ka imaadeen, masaajidaha dhiseen ha wadwadeen. Laakiin hal su'aal aan weydiinaa: carruurtoodu ma iskoolka dowladday dhigtaan ee public la yidhaahdo ee caamka ah, mise iskoolaad islaami oo ayagoo ay gaar u leeyihiin bay dhigtaan? Sheekh maahan qofka wuxuu akhrinaya dhaqan kale, waxyaabo kale. Ilmuhu marka waxaa la baraayo ayay qaadan doonaan. Wuxuu yidhi waxaan diyaarinaynaa ilmahaas intaan kala wareegno, hadhow ilmuhu markay booska odayaashan ay tagaan, odayaashan way dhiman doonaan, ilmahan yaryar markay meesha tagaan, masaajidkii odayaashu ay dhiseen ayaa waxay u bedeli doonaan kaniisad. Marka oday lacag aan ka qaadanay oo masaajid dhowr maalmood ka dhigtay, lacagta leen ka dhammaynayna, mushkil istiraatiijiya kale. Marka walaalayaha oo bannaanka jira waxaan leenahay, war qorshahaasaa idinku socda. Carruurtiinna waxaa la masaajidada inay marka dambe kaniisad u bedelaan. Si ayna kaniisad ugu bedelin oo markaskii aad dhiseen uu markas islaami usii ahaado, Ilaahay uga cabsada ummadda, maslaxana qaata. Wixii yaroo adduunyo dhalaalkeeda waa laga dhimanayaaye, sabab yayna u noqonin in sumcad xumo ay noo soo jiido oo ummaduhu kale aynagula yaabaan. Ee sumcaddii aad noo soo hoyseen oo caalamka aan ku lahayn inaan maraakiis islaamiya dhisayno oo dadka dhisaayana ay yihiin muslimiintaas, waxay u dhisaayeenna beydku inuu beyd Ilaahay yahay maahayne ashkhaas hebelaa iskale iyo ashkhaas hebelaa iskale maayn ahayn. Oo waad ogtihiin innaga masaajidkeena Cumar Khadaab inaan dhowr mar lacag u ururinay masaajidda Yurub laga dhisaayo. Markay noo imaanayaan culimmadaas oo Ilahay masaajidkaasaan dhisaynaa, markaan lacagta ku darsanayno uma aruurinayno maalan koox hebel iyo qabiil hebel iyo ma ururinayno, ee inuu beytullaahi yahay ayaan u ururinaynaa. Marka beytullaahiga waxaa la rabaa inaan xoolo laga raadinine, beytullaahiga xoolo in lagu dalaal rabaa. Maxaa yeelay dadka masaajidka camira, suu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu yusabixu lahu fiiha bilquduwi walaasaali rijaalun laa tulihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Waa dad u taagan Ilaahay dikrigiise, beec iyo lacag iyo ayna hadaf u ahayn. Waxyaabaha Ilaahay laga mangalo ee lagu ducaysto waxaa ka mid ah walaa tajcal iddunyaa akbara hammina.
Ilaahu adduunyaha ka dhigin waxa aan u haminayno een ka fikirayno adduunyahaysan noqonin ee aakharo saan meel fiican u heli lahayn, hal mabaadi'aysaan u hirgelin halka hal aado. Marka arrintaasna ducana aan ugu ducayno Ilaahay Soomaalida inuu iswaafajiyo, kuwa gudaha ku jira iyo kuwa bannaan ku jiraba Ilahay inuu tawfiiqda waafajiyo, gaar ahaan dadkaas walaalaheenna ah ee laga sheekeeyey oo warbaahintu ay soo qaaday oo masaajidkoodii uu khatartaas ku jiro oo ayagii iskhilaafsan oo sidaasay tahay. Ilaahay inuu iswaafajiyo oo isu tanaasulaan oo isu sabraan, oo kii xataa wax sheeganaya oo asaga inuu xaq leeyahay xataa dareensan, hadday maslaxadu ku jirto inuu si kale u dhigo si ay ummaddii u sii wada faa'iidaysato. Walanajziyana aladiina sabaruu ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Kuwa sabra abaalkooda Ilaahay baa siinaaya. Marka Ilahay inuu sabr waafajiyo, inay cuqdada iyo xumaatada iyo iska saaraan, yani waxyaabaha cudurrada ahee Soomaaliya gudaheeda ka jira, ama qabyaaladda ha ahaato ama adduunye jacaylka ha ahaatana, in waxaas laga xoroobo oo ummad la dhisay ayaa loo baahanya. Marka Ilahay tawfiiqda ha waafajiyo, Ilaahay ha isu soo dumo Soomaaliya meel ay joogtaba, Ilahay ha ammaansado. Inta gudaha ku jirtana Ilahay ha iswaafajiyo, inta bannaanka jirtana Allah iswaafajiyo, intii dhib ku jirta Ilahay dhibka ha ka qaado, inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta maqan Allah soo celiyo, khayrkooda iyo wanaagooda Ilahay subxana wa tacala ummadda ha waafajiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu ducaynaa tawfiiq min Allah, Ilahay waafajiyo. Khilaafaadka daakhiliga ee dhexdeenna ahna Ilahay ha inaga damiyo, fidnooyinka Allah inaga damiyo, ummaddeena Allah iswaafajiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wasala Allahuma calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.